Bandhig suuqeedkan loo qabtay qurba joogta Kenyaanka ee maalgashada real estate-ka oo lagu qabtay mall-ka weyn ee Sarit Centre ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maalgelinta ugu badan ku bixisay shirkadda Lion Brick Capital oo fadhigeedu yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena xarumo ku leh wadamada Kenya iyo Masar. 50 shirkadood ayaa waxa ay kasoo qeyb galeen bandhigan oo socon doona maanta iyo beri. Guddoomiyaha ahna maamulaha guud ee Lion Brick Capital, Mudane Aadan Xuseen Ducaale, ayaa telefishinka Somali Cable waxa uga waramay bandhigan ay u qabteen qurbajoogta Kenyaanka ah ee maalgashada real estate-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Xuseen Ducaale, Chair and Group CEO Lion Brick Capital, kana mid ah kambaniyada maanta sponsor gareeyay barnaamijka KEDIPEX oo loo soo gaabiyey Kenya Diaspora Investment and Property Expo. Kenya Diaspora waxaa weeyaan barnaamijka maalgashiga qurba joogta ee dalkani Kenya, gaar ahaan real estate-ka. Kenya Diaspora Investment and Property Expo waa barnaamij ballaaran oo aan ugu gol leenahay in ganacsatada kala duwan iyo weliba maalgashadayaasha xagga real estate-ka ay uga qayb qaataan barnaamijyada kala duwan ee maalgashiga ee dalkani Kenya ka jiro. Kambaniga Lion Brick Capital xaruntiisa weyn ay tahay magaalada Abu Dhabi ee UAE ayaa ka qayb ah maamulayaasha iyo sidoo kale maalgeliyaasha barnaamijkani KEDIPEX. KEDIPEX waxaa kale uu ahaan doonaa barnaamij joogto ah ka oo ka dhaca wadanka Kenya iyo sidoo kale gobolka intiisa kale. Waxaa kale oo barnaamijkani ahaan doonaa mid isagana ka qabsooma wadamada sida Imaaraadka, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada Scandinavianka. Barnaamijka KEDIPEX waxa uu soconayaa 2 maalmood, waxa uuna ka dhacayaa magaalada tani Nairobi, gaar ahaan Sarit Centre. Barnaamijkana waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 50 company oo wadankani Kenya kuwooda ugu waaweyn ah, kuwa oo ka qayb qaatay inta badan ganacsiyada kala duwan, maalgashiga iyo dhammaan investmentyada kala duwan. Barnaamijkan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, gaar ahaan qeybteeda arrimaha qurba joogta ama diaspora affairs, Kenya National Chamber of Commerce sidoo kale iyagana wakiil ayaa ka joogay. Barnaamijkan waxaa la filayaa inuu isku xiro qurba joogta iyo ganacsatada dalkani Kenya ee ka shaqeeya arrimaha inta ugu badan maalgashiga guryaha, maalgashiga dhulalka iyo waxa la xiriira hantida maguurtada.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ka socday shirkadaha kasoo qaybgalay ayaa waxa ay nooga warameen faa-iidada uu leeyahay bandhigan oo ka socda mall-ka Sarit Centre ee magaalada ta Nairobi.
And please find out that you can attract those diasporans and you get that market. Once you build that trust, you help us to help you do your jobs. Because there's a lot of information, but there is no clarity. As you had said, sir, there are people who travel abroad and have companies, and they approach the Kenyans on their own. People do not know who they are, or they can trust that they do invest. The problem is we have a problem with that security of investments. Please let us know who you are, what you do, your volumes, your channels, where you think you have a foothold. For example, with the Lion Brick Capital, I think you have a foothold in the UAE. Give us more information about how we can help you there. In other places like the Australasia and North America, if you don't have, let us see how we can help you and then how we can work together. And so this is a conversation that we are happy to have with you because we all have the same target. It is to enhance and empower the diaspora. And so thank you very much for welcoming us, and I look forward to meeting most of you. And please feel free to visit us at our offices. We are at UAP Old Mutual. Please come and visit us. We are ready. We are putting up a database of companies that can deal with the diaspora. And please give us a niche. Cut and say, let us find out why the diaspora can say, why choose any, why Kings, why not this? Sell yourself, let us sell, disseminate that information. And the more information we have, the better. The more choices they have, the better. And that is what we want to do so that we empower them wherever they are. Thank you very much for having me. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdulwaaxid Qaasim Cabdow. Waxaan ka socdaa Almas Forex Bureau.
Oo ku yaala, maxaa la yidhahdaa, Yaya Center dhinaceeda, Shujaac Mall. Marka maantana halkaan waxaan kasoo qayb galay exhibitionkan oo maanta fursad fiican noo ahayd inaan annaga productayna meeshaan aan ku soo jeedino maaragtay. Marka dad badanaa kasoo qayb galeen, aadaynu u mahadsan yihiin qaybta weyn aan ka qaadanay oo arrintan forexka ah. Marka waxaan dhammaan dadka aan ka codsanaynaa, waxaan ku leenahay, maaragtay, forexka Shujaac Mall, qaybta oo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, front doorka oo, maxaa la dhahaa, forex Shujaac Mall. Marka sidaas darteeda maanta halkaas ayaan kasoo qayb galnay.
Waxaa ka mid nahay Taj Family. Waxaan kasoo qayb galay maanta bandhigan ka dhacay Sarit Centre. Aad baan u faraxsanahay maadaama aan ahay Taj Family. Halkan waxaa u imaanay inaan dadka tusno oo inaan sameyno lacagaha, lacag dirista, lacag qaadashada, in qofka asoo guriga joogo aan lacagtiisa M-Pesa ugu diri karno, in asoo guriga joogo lacagtiisa aan u diri karno. Waxaan rabaa dadka bulshada kuwa aan weli ogeyn, waxaan rabnaa inaan hadda u sheegno in horumarka Taj weli uu yahay mid horumar zaa'id ah oo mar marka si dambeysa lasii horumarinayo. Mar dhow waxaan insha Allah rabnaa inaan sameyno xataa app ah, qofka asoo gurigiisa joogo inuu appkaas lacagta ka dirsan karo oo lacagtiisa lacag appka kala bixi karo, oo app oo u qaas ah Taj u qaas ah insha Allah. Saasaan rabnaa insha Allah sida u dhaqsiyaa badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.